Go'aanka Mareykanka oo caqabad ku noqday maalgelin muhiim u ah Soomaaliya. Ka aamusitaanka Mareykanka ee qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 27 Diseembar 2024, kaasoo ansixinayay maalgelinta Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa mugdi geliyay mustaqbalka AUSSOM. Waxaa sii kordheysa walaaca laga qabo howlgalkan ka hor codbixinta muhiimka ah ee la filayo 15 May 2025 si loo ansixiyo maalgelintiisa. Ka cagajiidka Washington wuxuu ka dhashay walaac ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa habka maalgelinta isku dhafka ah ee lagu qeexay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2719. Habkani wuxuu oggolaanayaa in ilaa 75% miisaaniyadda howlgallada nabadda ee uu Midowga Afrika hogaaminayo ay daboolaan lacagaha lagu bixiyo xisaabta Qaramada Midoobay. Codbixin go'aan ka gaarid ah oo Golaha Ammaanka uu ku yeelan doono in lacagtani loo sii daayo AUSSOM ayaa loo qorsheeyay 15 May 2025. Intii lagu guda jiray sharaxaadda codbixinta 27 Diseembar 2024, ku-xigeenka wakiilka Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Dorothy Shea, ayaa sheegtay: "Soomaaliya ma ahan goob ku habboon oo lagu tijaabiyo habka maalgelinta ee la soo jeediyay." Waxay intaa ku dartay in habkaasi uu horseedi karo in lacagaha Qaramada Midoobay ay daboolaan in ka badan 90% kharashaadka AUSSOM, taasoo ka badan xadka lagu dejiyay qaraarka 2719. Mareykanka ayaa ugu dambeyntii ka aamusay taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2767, kaasoo fasaxay geynta AUSSOM, isagoo sabab uga dhigay walaac aan weli laga xalin oo la xiriira hufnaanta maaliyadeed iyo maamulka howlaha. Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, warbixin uu soo saaray 10kii Abriil, ayaa Golaha Ammaanka uga digay in haddii aan la helin taageero dhaqaale oo nidaamsan, awoodda AUSSOM ee ah inay si wax ku ool ah u shaqeyso ay halis geli karto, taasoo wiiqaysa dadaallada lagu xasilinayo Soomaaliya. Howlgalkan oo la bilaabay Janaayo 2025 ayaa durbaba wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo ba'an, sida ay sheegtay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Wuxuu u baahan yahay qiyaastii 90.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah si uu u sii wato howlihiisa inta u dhaxaysa Janaayo ilaa Juun oo keliya. Arrimahan maalgelinta ayaa ku soo beegmay xilli jawiga ammaanku uu yahay mid kacsan. Howlgalka AUSSOM wuxuu bedelayaa Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo yaqaanay ATMIS. ATMIS laftirkeedu waxay beddeshay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya (AMISOM), kaasoo shaqaynayay tan iyo 2007dii. Wuxuu door weyn ka ciyaaray dadaallada la dagaalanka argagixisada. U gudbidda AUSSOM bishii Janaayo 2025 ayaa waxaa loo qaabeeyay in lagu sii xoojiyo waxqabadka Howlgalka Midowga Afrika iyo awoodaha ciidamada Soomaaliya ee deegaanka. Caqabadaha hadda jira ee maalgelinta ayaa iftiiminaysa kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta beesha caalamka oo ku saabsan mas'uuliyadda dhaqaale ee howlgallada nabadda ee Afrika. Dadka dhaleeceeya habka isku dhafka ah ee maalgelinta ayaa ku doodaya inay horseedi karto isticmaal aan hufnayn oo kheyraadka ah. Dhanka kale, taageerayaasha ayaa ku adkeysanaya in habkani uu muhiim u yahay sii jiritaanka iyo xasilloonida gobollada sida Geeska Afrika.